Soo dhawaada, adaan kaa bilaabaya.
Waxaan fadhiyaa maanta inaan jecelkii tijaabiyo.
Inaa qof tijaabsado maanta.
In lii tijaabiyo jacaylkayga.
Intee joogtaa?
Canada.
Soomaaliya.
Jigjiga.
Imisa qof baa soo martay shukaas?
Wallaahi 40, 30 way gaarayaan, waa soo maray.
Hello.
Wejigaas maa leedahay maan maanad yaaba laakiin.
Yaa tahay?
Ani Cabdirasaaqaa leeyahay, magac kalaa leeyahay. Waxaa ku arka wax yar maa kow dheh, kulli ayadaa raacaani.
Maxaa ku aragtay markaas?
Wallaahi waxaa sheegi kara maa kow dheh.
Waxaa sheegi karta ma?
Ah, so.
Okay, waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa. Halkan waxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin karaan. Barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin, maanta mar kale stuudiyaha waxa waaye full of boys waaye, ragaa wada buuxaan maanta. Badanaa waxaa la ardoo barnaamijyadaada dumara u badan. Dadka waxaa laga yaabaa mar kastoo ay dumar arkaan inay video ku dhuftaan oo raggaba daawanaa laga yaabaa. Barnaamijku waa mix, wiilana waa loo sameeyaa, gabarna waa loo sameeyaa. So qofkii hadda kadib igu dhaho, "Ridwaan, adi barnaamijka gabdhaha maa u sameysaa?" waxaan ku weydiin doonaa, adigu unbaa fiirsida umalena videoyada dumarku kasoo muuqda ee ragga ma fiirisid? Fiiri. Okay, intaan bilaaban ka hor iska fiiri channelka, subscribe ku yahay. Hadduu ku yahay, aad umahadsan tahay. Haddii laakiin weli ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Wiilashan meesha wada fadhiya waxay u fadhiyaan in loo tijaabiyo jeceylkooda. Yaa la khiyaani doonaa, yaa se daacad loo noqon doonaa? Kuwan dhinaca iga jira aaday u yaryaryihiin. Kuwan waxaan umalaynayaa kuwa shukaansa inay fiiriyaan. Wiilkan aad uma weyno, laakiin markii loo fiiriyo kuwan inuu ka yar weyn yahay dareemayaa. Xaaskiis muu fiirsanayaa mise weli asna still shukaansiyo ku jira? Isla arkaynaa. Kay aha, karibuni boys, soo dhawaada. Adaan kaa bilaabaya, magacaaga?
Maxamed.
Maxamed waa kusoo dhaweynayaa. Ridwaana la fadhidaa maanta. Halkan maxaa u fadhidaa?
Waxaan fadhiyaa maanta inaan jecelkeyga tijaabiyo.
Jaceylkaaga?
Jecelkeyga.
Xaaskaaga maaha?
Xaaskeyga maaha.
Gabadhaa shukaansid waa?
Absolutely.
Intee joogtaa?
Canada.
Canada joogtaa?
Toronto joogtaa.
Shaki maa jiro?
No shaki, waan u qanacsanahay, but amihii inaan ay tijaabiyo jecelkeedan inaan qanci karo aan qanacsanahay, laakiin inaan fiiriyo aan jeclahay.
Aha, yacni waa kaa qabata adi?
Absolutely, yeah. Iga qabatay.
Waxbaa ku tusay inaad fiirisid?
Yeah.
For fun miya mise shakiga waxaad diidaysaa inay shaki sheegtay hadhow ay ku tiraahdo shakigaas ma iga qabtay?
I mean, for real.
Of course, qof barnaamijka soo raadi waxaa arkaa inay wax jiraan.
No, for real, shaki kama qabo ayada, waan qanacsanahay 100%.
Okay, aha, Axmed.
Maxamed.
Maxamed, okay. Aha, sidoo kale timacase wara timaha maxaa saan ka dhigay?
Timaha magaalada lagu joogaay.
Ya.
Magaalada lagu maraya.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, waa kusoo dhaweynaya adigana.
Ah.
Halkan maxaa fadhidaa?
Inaa qof tijaabsado maanta.
Qofaad tijaabsanaysaa?
Sax.
Yaa tijaabsanaysaa adigana?
Qof yani xiriir naga dhexeeyo oo xeer mustaqbal ah la leeyahay inaan isla gaarno, then muddo intaas oo adiga ku dhawaad hal san iyo qadaadiicna isla socon, sax? So qofkaas aa rabaa marka inaa maanta tijaabsado, haddee daacadii tahay inay daacad yahayn.
Shaki baa jiro?
Shaki wuu jiraa, haa.
Intee joogtaa?
Soomaaliya, Muqdisho.
Adiga Nairobi aa joogtaa?
Ah, aniga Nairobi.
Qadka ma isku barateen mise?
Maya, caadi oo isku baranay, Soomaaliya isku baranay, waa kasoo tagay marka hadda.
Adaa ka imaaday?
Anaa ka imaaday.
Maysa aragteen gabadhaadi?
Haa, waa is aragnay.
Okay, how long aa Nairobi joogtaa adi?
Waxaa joogaa 3 week.
3 usbuuc?
3 isbuuc.
Okay.
Nasiib maanta aduu kaa tusa laakiin.
Dhibale, dhibale.
Ah.
Waa isla arkayna, ma lagu khiyaani doonaa ama daacada lagu noqon doonaa? Sidoo kale xariifkan asagana. Aha. My brother, soo dhowo, magacaaga?
Waan dhaway, saaxiib.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa.
Waan dhaway tali.
Adna halkan maxaa fadhidaa?
In lii tijaabiyo jacaylkayga.
Ma qabtid adiga, waa yarta.
Ma qabo. Laakiin waa jeclahay.
Waa jeceshaa?
Haa.
Aha, shaki maa jiro?
Shaki wuu jiraa, laakiin ma badno.
Intee joogtaa iyadana?
Jigjiga.
Adiga Nairobi aa joogtaa?
Haa.
Qadkaas ka barateen?
May, leefa isku baranay. Anaa iyadoo wada joognay, hal meelaa wada joognay, anaa kasoo tegey.
Adaa Ethiopia ka imaaday?
Haa.
How long aa joogtaa Nairobi?
5 bilo waa joogaa.
5 bil?
Haa.
Okay, meeqa jirtaa?
Ana 19 sano.
19 aa jirtaa?
Haa.
Adiga meeqa jirtaa, brother? 20?
28.
28?
Yeah.
24 aa dhihi rabay. Okay, aha, xariifkan meequ jiraa? Meeqa jirtaa?
20.
Waa isbedelaysaa, 20 ma jirtid. Risham.
Maya, runta markaa ka hadlo waxaa jira 19. Yaraantuu jacaylku igu gala marka.
Weli inaa wax kasii jirtid aa rabaa aniga. 19 ma jirtaa malena?
Maya, xaqiiqa 19 oo jira, nin weyn oo gar lahaa siwe.
Goortee dhalat?
2000 iyo waxaa dhashay shantii.
Okay, macquul waay, ha, 19 waa noqonay.
Simple ah.
Okay, yaan ka bilaabaynaa?
Yaan ka bilaabaynaa, yaan codinaynaa? Okay, adim kuu bilaabnaa.
It's okay.
Okay, qoftaada waxaad tiri waxay joogtaa Canada, adna Nairobi aa joogtaa.
Canada.
Mays aragteen?
No, ismayn arkin.
Qadkaa ka barat?
Absolutely.
Weligiis ma arag?
Weligan ismayn arkin.
Intee soo socoteen?
Like adigi almost a year.
Ya.
Sanad camal la soconaa.
Sanadaad socotiin, okay.
Sanad adiga ku dhawaad camal la soconaa. Yeah.
Qadka sidee intee iska barteen? Qadkuu badan yahay, ma TikTok?
TikTokaas ka baran.
Aha, ma TikToker tahay mise ayadaa eh?
Yeah, anaa TikToker ah.
TikToker tahay adi?
Yeah.
Okay, waxaa soo dhigtaa?
Ha. TikToker aan ahay.
Ayadaa kusoo raadisay?
Then adii habeen habeenaha ka mid ah yaan adiga meel live baa kornay ayaa ku jiray, ma xasuusta live wuxuu ahaa. Then kadib follow baa iisoo dhahday, follow back, then say hi, hi to her, then sidaas ku baranay, faham. Yeah, so adii hadda ilaa waxaa gaarnay heeraan isguursano, faham. Yeah. So bar no shaki, laakiin anaga jeclaystiinan ayada tijaabsano.
Waxay sheegaysa inay run yihiin kale.
Yeah.
Hore xiriir mu lahayn marka ay kusoo qabanayso? Single ay ahayd macnaha?
Ha, single ahaa.
Mise?
May, single ahaa. I used before waan lahaan jiray. And when I high school markaan joogay jecel lahaan jiray. Then at the end gabadhii she went to inay aado Manchester. Then kadib familkooda aan nin ku daray, ma fahan.
Tii hore?
Yeah. So siday ku tagtay marka.
Kadib sunglasskeed qofsanaas heshay.
Kadib markaan so midana isku dacaysana marka dabaad.
Diyaar waa dhima leh. Magaceeda?
Maryam.
Maryam. Magacaaga adigana?
Maxamed ama Bin Xamza.
Bin Xamza.
Adi Bin Xamza la yaqaanaya.
Okay, aha, Maxamed ama Bin Xamza ka sugeynaa.
Yeah.
Ayadana waxaa la lahaa tiri?
Maryam.
Maryan. Nambarkeeda isoo share garee. Maxaa u rajaynaysiin saaxiibkiin? Waa isla saarantihiin, laakiin asaa idinka horeeyo.
Kolley ani ahaan waxaa isleeyahay ninkan waxaan u rajeynayaa 100% in la doorto oo qofkiisa ay helaan asagoo faraxsan meeshan oo ka baxo maanta.
Aha, in la sheego macnaha.
Ah, magaciisa in lagu dhawaaqo oo jaceylkiisa iyo wixiisa ay run u noqdaan. Anigana kolley sidaas rajeynaya, saaxiibkeena sidaas rajeynaya.
Okay, diyaar waay. Waa soo sheegaraysaa malena.
Yeah.
Okay, Casha, Casha ma Maryam.
Maryam.
Hello.
Who is it?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Maryan soo maaha?
Okay, yaa tahay adiga? Nambarkaygaa kusoo siiyey.
Okay, Maryan, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan la dhaho, Ridwaan Isaaq.
Haye.
Ah, nambarkaa qofkii soo siin waa kuu sheegi doonaa.
Haye, hadda ii sheeg.
Horta waxaan kusoo wacay barnaamijaa sameynaya, barnaamij la dhaho Tijaabi Jaceylkaaga.
Haye.
Barnaamijka waxaa isku tijaabiyaan dadka isjecel, dadka isqaba, dadka isshukansada, isku tijaabiyaan inay daacad isku keenin kale.
Okay.
So wiilaa ku tijaabinaayo, wiilkaasaa nambarkaagana isiiyey, waan kugu dhiibi doonaa, qadku ku jiraa. Jeceyl ma leedahay adig?
Oh my God. Haa.
Waa jiiftaaya, hurdaa lagaa soo kici miyaa?
Waa naxsanahay, bismillah.
Maxaa kaa nixiyey?
Programkaada everyday aa fiirsadaa, jabka ka dhaca anima malaynayn I was gonna be part of it.
Okay, diyaar waa dhibal waa ku jirtaa maanta. Aha, so jeceylaa leedahay soo maaha?
Ah.
Daacad ma tahay marka mise?
100%.
Loyalaa tahay miya?
Yeah.
Okay, qof ma isqabtiin mise waa qof aad shikaansatiin?
Shukaansi.
Okay, qofka adii jeceshahay magaciisa?
Xamza.
Ah?
Xamza.
No, qof kale qad ku jire.
Waa qofka ma jiro.
Qofkaas lee taqaanaa miya?
Haa.
Okay, waan kugu xiriirinayaa, la hadalyaa inuu asaga yahay iyo in qof kale yahayba.
Oh God.
Ah?
Haye. Bismillah.
Hello.
Hello.
Yeah, maxaa badan.
Macaan badan waa igaade. Oh my God.
Oh, way dhacdaa. Ma fahantay?
Baby, see tahay?
Waan fiicanahay, baby. Barnaamij ka waran maanta? Surprise ma kulaano?
Waa iga naxaysa walaa, wadnaha gariira ilaa hadda. Bismillah.
Wow. Waa ka baxsatay laakiin, okay.
Alxamdulilah, macaan badan. I love you so much.
I love you too, baby. Take care, eh?
Sidoo kale.
Okay, baby. Hoolihii kale ku daran laakiin, eh? Okay.
Weli waa naxsana, waa ka caara, don't worry.
Okay, baby. Love you.
Love you more, macaan badan.
Okay, my brother. Bye.
Okay.
Oh,
Waa ka baxstaadii.
Yeah.
Si toosay kuu sheegtay.
Yeah. Because aan isku hubaysaa ma 100%.
Aha, kalsoonida waa qabtay miyaa markii hore?
Ayad ba 100% ay ku dhahday markii hore. Anba 100% saasaan u hubaya.
Okay.
Yeah.
See dareemaysaa?
Wallah, alxamdulillah, farxad, because 100% 100% kale kusii kordhisma ma fahanti.
Aha, guurkeena soo dhawaa dhehaysay?
Yeah, insha Allah soon.
Goortee?
June insha Allah, adiga invitation kale ugu keeni doono, ma fahanti.
Waa kaa qabaa, aad mahadsan tahay. Aha.
Shukran. Thank you.
Idinka idinku wareegaysa umaleynaa. Ninkan waxa waaye waa la sheegay, weliba waa ku jecelayaa lalahay. Ka waran qof facaaga haddii hortaada lagu sheego, adigana lagu sheego waay culeys waaye.
So ani ahaan 100% aniga xitaa waa Inkastoo khilaaf khilaaf uu jiro, xanaaq xanaaq uu jiro, so wallahi inaan been ku sheegin, xalayto iyo habeen hore bislama hadlin, saa ay tahay kalsoonideeda 100% waaye.
Waa lagu sheegaa. Wuxuu is leeyahay haddii lacala lagu sheegi waayo markii hore heshiis nagama dhaceen dheer cudurdaar. Afeef.
Afeef uu baxsaday ninkan.
Okay, adaa ku xigtid meesaa ku xijinaynaa?
Adaa lagu xijinaya.
Adaa lagu xijinaynaa.
Okay.
Okay, qofta Xamraa joogtaa tidhi?
Maya, Jubbaland, Kismaayo.
Kismaayo joogtaa miya?
Ah, Kismaayo joogtaa.
Okay, sidaas ku barateen?
So waxaa isku baranay si life caadi isku baranay. Aniyaa maalin ahayd waa soo daba kac, suuqa ka imaatay, so marka Ah, soo daba raacay, lambarka aa weydiistay.
Waa soo daba kacay buu dhahay.
Haddana waxa uu la yaabka badnaa waxay tahay qoftaas markaa lambarka ka qoranaya, intaan lambar ka qoran wax yar ka hor yar kalaa lambar ka qoranaya arkaya. So qoftina waa u baahday ayadoo saa ay jirto, isla markii anoo arkayo inay qof lambarka u qorayso maankanii jawin, waa weydiistay, ma ii qorayaa dhahay. Haa dhahda, waa kuu qoraa. Markaasaa waxaa ku dhahay, qof walba saa ma ugu qortaa? Kii hadda lambar feegaa siiyey dhahda, la original ku siiyey, kii saxda ku siiyey, maxaa caddeynaya dhahday. Then waxay ugu dhahday, hadda isoo qabay dhahday. Sidii oo kusoo qabtay oo isfahanay, so muddo isla socon hadda. 100% qof wanaagsan waan is arkayo. Waxaan rajeynaya wanaageeda waxay ogaan doonaa maalinkii magaceyga sheegto.
Okay.
Ah,
Hore u ammaantay, hadda hadhow ma kala laaban doonto marka lagu sheegi waayo.
Kulley kartaa.
Okay. Qofkii kuu horey miya?
May, dad badanaa kusoo horeeyeen.
Meeqa qof?
Ya.
Imsaa qof baa soo martay shukaas?
Oo yani hore aa ulahay maho?
Ha.
Wallahi 40, 30 way gaarayaan, waa soo maray ani ahaan, wallahi waa soo maray really.
40 qof baa soo shukaastay adoo 19 jirtid?
Anoo 19 jiro, because of waxaa ah horror mid aanaan mid arkin mideeda ahayd, laakiin ayada markaa barta waxaa is joojiyey.
Diyaara dhibale. Magaceeda xallaa?
Saajido.
Saajido.
Ah.
Magaceeda saxda ah?
Ah, Saajida Allah magaceedu.
Ma tukataa?
Saas aan malaynaa, hooyadeeda beed oo la baxeen sheegi kari.
Okay, Saajido magacan ka sugaynan waxa waaye?
Muhanad am Maxamed.
Muhanad ama Maxamed.
Ah.
Nambarkeeda isoo share garay. 40 aa soo shukaasata kulaha. Okay, caadi waa diyaar dhibale. It's okay.
Ah, 00 admas.
Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada.
Hello.
إيه.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
يعني.
Saajida.
إيه.
Barnaamij tijaabi jecelkaaga laha sameynayaa, barnaamijkaasaan kusoo wacay.
Okay.
Aha, waa lagu tijaabinayaa. Adiga xiriir ma leedahay?
Haa, walay.
Qof adi jeceshaa muu jiraa?
Dabcan.
Oo daacad u tahay ah?
Haa, wuu jiraa.
Okay, qofka adiga jeceshahay magaciisa?
Magaciisa?
Haa.
Mohanad.
Ya?
Mohanad aa la dhahaa.
May, qof kale.
Maya, maya, qof kale ma jiro.
Wow. Aha, la hadal bal qofkan asaga miya?
Halo.
Ee.
Haa, see tahay?
Ma fiican yahay.
Laakiin Muhanad yaa waay?
Wejigiisna leedahay.
Wejigaas maa leedahay maan Muhanad yaa waay laakiin?
Adigaa tahay.
Ani Cabdirasaaqaa leeyahay, magac kalaa leeyahay. Ee adi Muhanad yaa waay? Muhanad makuu ogeynay, Muhanad yaa waay?
Waxaa caadi soo baxa, waxaan ka baxay.
Oo xanaaq dheer kadib waa ku tijaabiyey, see u aragtaa?
Aad daran tahay.
Waa ogaa inaad daranaye. Soo see u aragtaa inaa ku tijaabiyo maanta? Yaa?
Ah, wadnaha inay garaacmo.
Ah, wax kale maa kuu qarsanaya? Maxay wadnaha kuu ganacmayaan?
Hadda waxay qarsan yihiin oo dhiileen maho. Waxay ii qarsan malaha, waa ku cadeeyay. Waxaa ii qarsan.
Okay, sidaa ay jeceshahay ka daran, anigana waa ku jeclahay. Waa ku soo wici doonaa.
Inaad jecesha u sheegtay adigana.
Inaan ku jeclahay 100% ula soco, okay?
Haye, iyo mid lamid ah.
Okay, qofku jecel inuu ku tijaabiyo ma
Dabcan.
Okay, waa ku jeclahay macaan badan.
Haye, maan.
Okay. Aha. Qofta markaa la hadlaysay waa cabsinaysa niyo adi.
No, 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 cabsi ma jirto. So 90 percentage ama 100 percentage oo ku kalsoonaa. Saa ay tahay still oo sii cabsanaya. Anuu tijaabiye haddana sii cabsanaya, mana aqaan. Kolley kheyr ay noqon doontaa.
Maxaa dhici doona hadda?
Hadda kolley waxa kuu muuqda dee wanaag leh.
Wanaag.
Wax kale ma jiraan moo.
Diyaar, dhib male.
Diyaar.
Aad umahadsan tahay. Okay, next.
Ah, Maxamed Faysal.
Maxamed. Aha. Dadkii kaa hore waa la sheegay dee. Adig kugu soo furarta baasha. Maxaa dhici doona?
Aniga waxaan jeclahay qofta in lii tijaabiyo, qoftaan jeclaa.
Aha. In lagu sheegi doono ma malaynaya?
Waan rajaynaa, laakiin ma qiyaasi karayo.
Anything aa dhici karo.
Haa.
Magaceeda?
Isra.
Isra.
Haa.
Intee joogtaa tiri?
Jigjiga.
Jigjiga.
Haa.
Okay. Dhib male, si toosa u galaynaa. Qaabka isku barteen ma xasuustaa?
Meel dukaanay joogtaa ku bartay. Aniga meesha May, ani magafaan wadi jiray.
Waa daba kacay lee may tahay?
Magaf horta waa taqaanaa malaha.
Ya?
Magaf waa taqaanaa malaynaa.
Magafa Libya.
May, bajaajka ama magafa laga yirahdaa xagga.
Okay.
Tuktuk si aa u taqaanid. Bajaajaa waday.
Bajaaj.
Haa. Meelay alaab iiga dirsatay waa u keenay. Markaa keenay kadib aan dhahay lambarkii lacagta iga tuurtay ii birta. Waxaa laga isticmaala waddanka sida hadda M-Pesadoo kale. Aan lambarka qortay, waa waca. Waa wiilka hadda alaabta kuu keenay, sidaa isku baranay. Waa isdhex galnay. Adiga hadda almost marka meeshaan joogo mar walbaba ayada u tagaa, meeshaas ku dhex baranay. Hadda insha Allah ana 100% waa jeclahay laakiin.
Maxaa ku jeclaatay? Dumar badan waa shukaansaa umaleyna. Maxay kaga duwan tahay?
May, may. Ani dumar badan la sheekaysta.
40 ma gaarin?
40 iyo waxaa ma gaarnaane. Weywey kaama noqon. Ciyaal Xamar baa shukaansan kara 40 iyo wax lamida. Annaga hal hadaa helna naga badan, wax kale ma rabno.
Aha. Diyaar, dhib male. Israel waxaan ka sugaynaa.
Maxamed Faysal.
Maxamed Faysal. Okay. Nambarkeeda isoo sheergalay adigana. Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiican.
Isra?
Haa.
Waa fiican tahay soo maa?
Haa, waa fiican.
Isra, waxaan kuu soo wacay barnaamij la dhaho Tijaabi Jaceylkaaga. Wiilaa ku tijaabinaya. Jeceyl ma leedahay?
Haa, waa leeyahay.
Qof adi jeceshaa wuu jiraa? Mise waa lagu qabaa?
Haa. May, wajaqo jecel bas qof naga dhexeeyo.
Qabow ma gaarin miyaa?
Ma gaarin waaye.
Weli waa yartahay. Meeqaa jirtaa?
17.
Okay, laakiin jecel waa gaartay soo maha? Qofaa jeceshahay.
Haa.
Qabow ma gaarin, jecelaa gaartay. Shukaansiyaa gaartay. Marka la shukaansana intee loo socdaa?
Guur le maxaa?
Guur haddaa gaarin, maxaa u shukaansanaya? Qof guur gaaraa shukaansan si uu u guursaday.
May dee, qof yani waxaa jira soomaa waxyaalo guurka, yani qof haddaad ballan gashaan, qofkaas dee ballantiin ilaa sanooyin kasoo wareegataan, laakiin yani wax ku danays xiriir caadi ah jira, laakiin qof aad yani ballan wada gasheen in cabaar sii socotaan baa jirta.
Okay, adi hadda waxaa ku jirtaa ballan dheer miya oo guur mustaqbal ah oo hadda dhoweyn?
Yani dee waan isjecelahay, laakiin ballanaa wada galnay oo guur ah intaan tegin oo calafkana kala geyn.
Okay, so qofaa jeceshahay oo daacad u tahay jiro oo ballan ku wada jirtiin?
Haa.
Magaciisana?
Maxamed.
Yaa?
Maxamed aa la dhahaa.
May.
Qof kale xiriir nagama dhexeeyo marka.
Okay, Maxamed saas ku bartay ma xasuustaa?
Haa.
See isku barteen?
Waxaa isku baranay yani kolka horeeto xaggan ani waxaan joogaa xaggan Jigjiga, Jigjiga isku baranay marka.
Markii ugu horeysa oo aragteen ma xasuustaa ama?
Haa, waa xasuustaa.
See wax u dhaceen? Nooga sheekayba.
Wallahi dee maxaa la dhihi jiray, meelaa isku aragnay, laakiin kadib isla marka kala qornay asxaab ayaan, kadibna xiriir waan samaysanay.
Aha, ma waddaa isku aragteen, ma farmashi isku aragteen?
Haa, ma ii hooyo meela leedahay.
Yaa?
Aniga hooyadii meela leedahay isku aragnay.
Okay, qof kale waa ninka markay qof bajaaj wadi jira ma jiraa oo shukaansan jirtay?
May.
Yaa?
Wiil wallahi wiil bishaas weliga ma shukaansan buu.
Qof bajaaj wadi jira weligaa ma shukaansan?
Maya.
Okay, la hadal bal qofkan.
Hello.
Haa.
Iyo waran, see tahay?
Waan fiicanahay.
Mad garanaysaa?
Habeen. Anigana tijaabismaa bilaabay.
May, laakiin waa in kartibe Maxamed kale aa ka dhigtay.
May, may.
Ya magafa ninka magafaa wuu fahmi waayey, bajaaj uu qaatay. Iyo war, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah.
Hey, nafta ka waran?
Nabad ilaanta.
Kalsoonida aan kugu kalsoona maanta si fiican usii dhawooday.
Saan kalsooni maa marka la tijaabinayay.
See u aragtaa?
Hay, tanaa ku saabsan inaad tukadaanay.
Ay xabiibi, I love you so much.
I love you too.
Hey.
Maanta waxa waa raggan dhan dacdaa loo wada noqday. Dumarkii loo wanaagsanaadeen miyaa? Okay.
Saasaa dareemeynaa.
Okay.
Laakiin inkastoo aniga in yar yaa isfahmi waa yara u dhacay.
Waa Magafiga muxuu ahaa?
Magafaha bajaaja loo yaqaana, iyadana bajaaj ma taqaano. Magafay u taqaanaa. Adina bajaajaa tiri, iyadana bajaajka fahmi Ah.
Isku mid le waa soo ma? Qof bajaaj weliga ma shukaansanay tiri.
Magafe- Ay, magafa xagga loo yaqaana, hadda qof jooga weydi, magafa ma yaqaan, bajaaj ma yaqaani uu ku leeyahay.
Soo bajaaj ma magafa? Diyaar waay. See dareemaysaa?
Farxad wallah. Boqolkiiba boqol oo ku kalsoon.
In lagu sheego waxaa waaye.
Caadi weeye.
Maxaa dhici doona?
Insha Allah sida rajeynaya dhacaysa.
Oo ah?
Adiga almost 6 bilood kadib, insha Allah.
Ballantan sheegaysiin.
Haa.
Okay, diyaar waay.
Inaan ka dhabayno.
Timcase.
Timcad inkastoo sheegay in lagu dhacsan yahay.
Mister 40 naagley baa dhahaa.
May, waxaas hadda maaha, maray ahaayeen, hadda maaha, laakiin markii ayada bartaa waxaas dhigi loobay. So ayadaa daacad u noqdo maano. Marka ayada baranayan xiriir waa lahaa, then anoo xiriir leh aa ayada lambar ka qorta kode, just like midii hore isla soconne. Markaa qoftan u bat ee aragtay, yani way dareentay, okay. Markay dareentay waxay dhahday, "Runta ma ii sheegtid?" Just like waxaa dhahay, qofaa jiro, qofkaasaa bartay, nolosheeda inta ka dhiman as inaan ku dhamaysanaya rajeynaya.
Life life ugu sheegtay.
Haa, weji ka weji u sheegay. Waa kulanay maalin isna ay ahayd, waa kulanay, meelaa ku kulanay. Markaas waxay ugu dhahday, "See wax u jiraan, ma ifahansiisid?" Qoraaladii WhatsAppkay wixii inay aragtay qofkaan yaabay. Kadib muddo dheer kadib, cabaar wareysi dheer kadib, markaas waxay dhahday, "Qoftaan mise ani?" Markaasaa waxaa dhahay, "Qoftaan ayadoo kaa dambeysay waxaa ku arka wax yar maa kow dheh, kulley ayadaa raacaani."
Maxaa ku aragtay markaas?
Wallaahi waxaa sheegi kar maa kow dheh.
Waxaa sheegi karta ma?
Ah, so Waa wax keliya aan la yaabanay ilaa hadda. Weligeysaa qof intaa qof jeclaanayni sidaa aad u jeclaan, weligay qof maan jeclaan.
Waxa la sheegi karina ku aragto waa sheegaysaa.
Yani wax saas maaha, wax saa maaha.
Diyaara.
Laakiin inay fiican tahay
Dhimal adi hadalkana kugu joojino, haddii kale waxyaabo kala ka hadlay adi. Okay.